Cabdirashiid Axmed Guuleed oo hore u soo noqday agaasimihii wasaaradda ganacsiga Somaliland kana tirsan bahda caafimaadka ayaa ka hadlay dhibaatada xanuunka dunida ku baahay ee COVID-19. Waxaanu bulshada kala duwan ee reer Somaliland ugu baaqay in xanuunkaasi la iska kaashado si looga gudbo dhibaatadiisa.
Marka horeyse xanuunkana waa ogtihiinoo waxa weeyaan dawo ma laha, keliya wuxuu leeyahay ka hortag. Waxaana lagaga hortegi karaa iyada oo shicibku iyo xukuumaddu ay gacmaha isqabsadaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga xakamaynta iyo ka hortagga COVID-19-ka Somaliland. Waxaan leeyahay hawl wanaagsan baa haysaan, juhdi badan baa geliseen, meel fiican baad mariseen, runtii dadaal badan baa ku haysaan. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa bahda caafimaadka ee aan ka midka ahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, public iyo private, kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa aan u shaqaynin, kuwo iska fadhiya, kuwa jooga, intaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Inta shaqaysaana waajibaadkoodii bay guteen. Inteena kale ee bannaanka joogtana waxaan leeyahay Ilaahay naguma simo oo dhibaatada naguma sii kordhiya. Haddii dhibaatadu ay soo korodho, waxaynu diyaar u nahay inaynu fronta gallo oon xagga hore gallo oon ka qayb gallo ayaynu diyaar u nahay. Dad caafimaadka ka mid ah oo shaashadda ka hadlaya oo waxyaabo aan loo baahnayn shaashadda ka sheegaya ayaan arkayay. Waxaan leeyahay waxaase itigiska kuma jiro. Wasaaraddii caafimaadka dhisan, cid kastaa joogta, waxaa loo baahan yahay halkeeda inuu ugu tago uu warka uu sheegayo iyo waxa uu tabanaya iyo wixii khaldanba uu halkaa ka sheego. Dhammaan aqoon-yahanada Somaliland waxaan leeyahay aqoon-yahanow, maanta kaalintiinnii baa maqan. Xanuunkani waa ka hortag keliya ayuu u baahan yahay. Maanta howlgalkiinnii baa meesha ka maqan. Idinkaa laydin baahan yahay. Idinka ayaa ah kuwa shacabka ka hor joogsan kara dhibaatada jirta, waxna u sheegi karaa.
Geesta kale, Cabdirashiid waxa uu ka difaacay guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 eedeymo maalmihii ugu dambeeyey hawada loo marinayay.
Xisbiga Waddani waxaan leeyahay labada nin halkaa ka hadlay ee yidhi guddigaas COVID-19-ku way ku fashilmeen hawshii ay gacanta ku hayeen. Waxaan leeyahay wax hubsada, yaan waxuun laydin soo dhiibin, wax kasta u fiirsada halka la marayo. Haddaad eegto caalamkii oo xoog lahaa oo intaa uu taal leeyahay aad og tahay, Maraykan baa maalintay ugu yar tahay 2000 dhimanayaan. Maalintay ugu yar tahay Maraykan baa intaasoo kun, 12,000, 20,000 oo qofuu ku dhacayaa. Maxaad u malanaysaa Somaliland oo itaalkeeda iyo waxooda dhan aad arkayso? Waxaad ka mid tihiin dadka hadda u dadaalaya inaad berri ka mid noqotaan madaxda waddanka, aad ka mid noqotaan. Waxana waa national issue. Idinku halkee kaga jirtaan? Kaalintee kaga jirtaan? Kaalintiinni maxaa u qaadan weydeen? Dhalinyarta waxaan leeyahay waxaynu leenahay hal target ama hal yool baynu leenahay. Yoolkeennu waxa weeyaan inaynu ummaddeenna ka difaacno xanuunkan COVID-19-ka.